Maamulka degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa hagaajinta bilicda magaalada iyo ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada ayaa maanta bilaabay qorshe dib u hagaajin loogu sameynayo goobaha loogu talagalay in lagu gubo qashinka laga qaado gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo horey maamulku uga diyaariyey duleedka magaalada Gaalkacyo kadib markii ay buuxsameen goobihii hore. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Daahir Maxamuud Cilmi iyo gudoomiyaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo Mahad Maxamuud Warsame Samawade ayaa kormeeray goobahaasi, iyagoona intii halkaasi ay ku sugnaayeen qiimeyn ku sameeyey qaabka ugu habboon ee loo hagaajin karo goobahaas islamarkaana loo ballaarin karo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo Galmudug Daahir Maxamuud Cilmi ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona ka warbixiyay ujeedka kormeerka iyo dadaalka maamulku ugu jiro hagaajinta bilicda, isagoo dhanka kalena sheegay in bulshadu ay ka codsanayaan in lagala shaqeeyo maamulka ilaalinta nadaafadda.
Gaarnay godkii loogu talagalay magaalada qashinka in looga nadiifiyo oo lagu gubo, lagu hagaajiyo, oo aada looga taxdiray. Waxaa hogaaminaya wafdi hogaaminaya maayarku ayaan kusoo dulmeernay, wuxuuna ku saabsanaa kormeerkaasi aragtida iyo xakameynta qashinka inuusan faafin, goobtii loogu talagalana uu ku baxo, iyo sida shaqada u socoto ayaan saaka soo indhaindhaynay. Meel fiican baa wax marayaan. Waxaan kaloo rabnaa bulshada insha Allah inaan ku wacyigelino una sheegno in qashinku ay lama maarmaan tahay in laga shaqeeyo, qof kastana uu isku howlo. Xaqiiqdii waxay u baahan tahay meeshaan in gacmahooda jira looga shaqeeyo, si sharaf badan baa wax u socdaan. Waxaan rabnaa qof kasta ee qashinka olole nadaafe in lagu qaado meel kastana insha Allah. Ciddii aan codsanay iyo cid kastoo nala shaqeysa ay nala shaqeeyaan, olole nadaafo qurux badanna insha Allah lagu qaado, godkaana lagu xakameeyo qashinka magaalada. Magaalada waxay u baahan tahay bilic, bilicdeediina haddaan laga wada shaqeyn ma suurtagelayso. Markaan rabnaa qof kasta oo reer Gaalkacyooda inuu ka shaqeeyo bilicda si aan u horno magaalo nadiifa aan u helno. Annaguna godkiina waa u diyaar, baabuurtii iyo kabanigii dadka qaadi lahaan waa u diyaar. Waxaan kaloo rabnaa kabaniga Badbaado in lagala shaqeeyo oo lagala qayb qaato qashinka. Haddaan mogsoon tahay dee cidda loo xil saara aan lagala shaqayn oo isbabaryaar dhaco, waxaa badanaya dhib badan. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu gaadiidka dee kabaniga iyo shaqadiisa loo xilsaaray midka ka bannaanka ahi waxaan ku amraynaa inaysan dhaqaaq kale aysan samayn. Sistamkaas loogu talagalay kambaniga mooye inaysan wax kala samayn baa laga rabaa. Qorshaa u samaynay, nidaam baa loo dejiyey, dee qaabkii lagu shaqaynahana qofkii soo maraya insha Allah si gooni loo soo dhaweynayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.